Weli waxaynu ku guda jirnaa sababta qaybtan cutubka koowaad waa mid aada u bog u dheer weeyaan, buug aada u dheer weeyaan. Cutubka koowaad aad buu u badan yahay. Waxa aynu cutubka koowaad kaga soo hadalnay culimo aada u badan ayaa jiray oo Banaadiri ah. Marka culimadaasi oo ahaayeen kuwii diinta faafintiisa qeyb lixaad le kaga soo qaatay. Haddii aan magacyadooda culimadaasi aan idin soo sheego, waxaa ka mid ahaa qoyskii Bani Tayaac. Bani Tayaac, Bani Tayaac waxa weeyaan waa qoys ku abtirsada dadkan Shaanshiyo, laakiin isagoo markaasi ma ahayn. Kadib Shaanshiyadu waxa weeyaan waa dadkii ugu dambeeyey ee soo dega Xamar ee soo dega. Shaanshiyada iyagana waxay kasoo hajireen waxa weeyaan Sofala, Zanzibar bay soo mareen, Barabay bay soo mareen, laakiin ma aysan degin, way soo dhaafeen, saas bay kusoo gaareen iyagana Xamarweyne haatan la yaqaano. Culammada ayna buugga cutub koowaad ayna kaga soo qaadanay waxaa ka mid ahaa weliga Banaadiriga ee caanka ahaa oo la oran jiray Sheekh Muumin Alrufaaci Alqarni, waa magaciisa sidaas ah, oo isaga ku abtirsada reer Caqiil bin Cabdulmutalib ku abtirsada asalkiisii hore. Sidaas oo kaleet ayayna u soo qaadan doonaa odaygii la oran jiray Sheekh Maxamuud oo ahaa abkoogii afraad ee Shaanshiyo ama Sheekh Abba abkoogiis nirahno qoys ahaan. Aynu isagan si tafasiran ama qayaxan aynu kaga soo hadalnay. Waxayna buugga kaga soo hadalnay oo kaleeto dadkan walaalaheena reer Dhabarweyne, sida ay xaaladooda ay tahay, iyagana inay iyagu ay ahaayeen qoyska Tayaac, Beni Tayaac raacsanaa bay ahaan jireen, iyo siday isu degeen buug ay ku ay kaga soo akhrisan doontaan iyagana saas oo kaleeto. Iyo qoyska Fakhrudiinkii labaad, oo Fakhrudiinkii labaad oo waxaynu ula jeednaa muddo haatan 600, 400 ilaa 500 ilaa 400 600 sano haatan laga joogo, Fakhrudiinkii labaad sida uu yahay. Waxaynu kale buugga kaga soo qaadanay cutub koowaad ayaan ula jeedaa, sharaxaad kaga soo muujinay qoyska walaalaheena reer Gudmane aynu ka soo qaadanay, kuwaas oo iyagana Gudmane waxa ay asalkooda ay ku abtirsadaan iyaga muhaajirkii magaciisa la oran jiray Cimaaduldiin Ibn Khatiib Al Umawi. Waa dadka reer Umawiyiin weeyaan dadkani.